Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Galabta waxaa noo wadaa buskud yar oo casiriye ah. Waxaan ka sameeyey iyo sidaa u sameeyeyba ilaa arka, daawasho wacan. Walaalahayga, ugu horeyn waxaa idinka codsanayaa haddaa igu cusubtiina subscribe ii saartaan. Dhammaantiina walaalahayga ila sii joogana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dhammaantiinaba. Halkaa baaquliga waxaan ku ridanayaa 3 qaado subag ah. Waxaa bakeeri haafkiisa oo sokor ah, sokortana ma shiidno. Bakeerigana aad ayuu u yaryahay, sokor shiidan hadee ku taalo waa ku darsani kartaa. Intaas ayaan isku soo qasayaa. Waxaa la rabaa inaad si fiican u qastid. Sokorta markay shiidneenna waxaa waa shaqo dheer ay u baahan tahay. Intaas markaa isku soo shiiday ayaan isku soo laabaneynaa. Shaqo dheer kadib sokortii iyo subagii waa isku soo shiiday. Waxaan ku darayaa hal xabo ukun ah. Intaas ayaan isku qasayaa marka hore. Kadib waxaan ku darayaa 2 koob oo bur ah. Koobkan waa midkii yaraa oo hadda sokorta aan ku cabiranayay. Waxaan ku darayaa carfiso iyo bakin qaada haafkiisa oo bakin ah. Wax yar oo cusbo ah ayaan ku darayaa. Intaas ayaan isku qasayaa. Si fiican ayaan usoo qasayaa. Marka soo qasaa isku soo laabaneynaa. Hadda waa diyaar. Sidaas ayaa la rabaa inuu u jilicsanaado. Waxaan soo qaadanaya alwaax. Waan fidinayaa. Ujeedaan siduu u jilcan yahay. Haddaad doonto waa ku kuusani kartaa, haddaad doonto waa fidini kartaa. Marka waa soo fidinayaa. Waxaan ku jarjaranayaa furasha buskudka lagu jarjarto. Laba nooc ayaan ka dhigayaa, noocan iyo nooc kale. Sidaas ayaan kusoo wadayaa. Markaan soo dhameeya ayaan isku soo laabaneynaa. Saxanka ayaan soo saaray, foornadan waan sii shitay. Markuu noo soo bislaado ayaa isku soo laabaneynaa insha Allah. Maasha Allah, ugu dambeyn buskudkeeni sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waa buskud yar oo hadda qas, hadda duub, hadda cun ah. Maasha Allah, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Daawashadiina waa idinkaga mahadcelinaya walaalahayga. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.